Maad geynaysaan? Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Digil Mirifle iyagaa meesha isdhigay. Daynuunay Daraad Maxamed Dheerihii la dilay, taliyaha guutada ahaa ayaa meesha joogay, iyadoo Shabaab aan ka soo agdhowaan karin, amniga uu fiican yahay. Kuwii meesha deganaa ee Digil Miriflaha waxay dhaheen: "Saaxiib, adiga Bakoolaa ka timaaday, Bakool aad, annaga meeshaan ma rabno." Saas miya ahaa? Rabshad intaan geli lahaa waa idinka tegaya, is-anfaca. Shabaabaa yimaaday, tan lagu dhigaya waad ujeedaan waay. Taasina waxaa weeye xinka macnaha buuran aan lahayn oo Digil iyo Miriflaha gudihiisii ah. Marka walaalkood macnihii uu u talinayo ay diidayaan, shisheeyahana ay ogol yihiin. Waxaan ognahay Salballaar 1995-tii, 17-kii Sebtembar, markii Baydhabo habeennimo ay gashay, meel ay reebtay aan jirin, ilaa iyo Ceel Bardayeed, Caato iyo Dhonqooq iyo Dhiil, bukaaraha dadka ay ku gubaayeen, ceelasha dameeraha ay ku goynayeen sun waraha. Waxaanu garanaynaa in Daynuunay 70 70 dhallinyarada marasta ah, beeraha fasha, iyagoo guryahooda jooga, inta Salballaar ay soo ururiso Habargidir ay toogan jirtay, intay isku xirxirto 70 dhadhadhadhadhadhadha, 7 saac oo macnihii dhiigga uu kulul yahay, dhiigga markaas sidii macnihii fiintada lagu taagay, ma arkaysa, macnihi mashiin oo kale, faraq dhiigga dhallinyaradeenna naf baxaysa. Laakiin maanta wax ka dhiidhinaya male. Waxaa laga yaabaa inaan kuwaasba la jirna maanta, kuwii sidaa noo galay. Nasiib daraa ku dhacday Digil aw Miriflaha. Waxay ku quus qaadan waayeen cagabararkii oo jawaano lagu wada duugay. Waxay ku quus qaadan, waa man made catastrophe. Waxay ku quus qaadan waayeen laba jeer oo ciyaaraha gobol kale aan la tuuriyeynin indhaha laga daadiyey, wixii aad ogeydeen lagu dhigay. Markaasay Baydhaba ku soo dhoweeyeen kuwii sidaa yeelay oo caynay waay. Sidaasna waxaa weeye waa nasiib darro. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii, annagoo kusii jeedna, ma arkayse, macnihii warka Bakaaraha wixii ka dhacay kuuma turjumaayo. Xasan isagana tiisii ma fulin, shacabkana waxaa weye ganacsatadana, ma arkayse, toodii ma fulin. Laakiin baashu jiq weeye. Ganacsatadii marka maantay dhammaantood waxay u tageen Hormuud, waxay ku dhaheen: "Dhaqaalaheenna kaashna sii, saaxiibow, waxeenna haddiiba aad Xasan aad uga goynaysid, xoolaheenna na sii." Dhaqaalihii marka laga soo wada urursaday, macnihi Hormuud ay yaabtay. Markaasay dhahday: "Xasanow, finita la musica, anigu shilin ka kuma goynayo, dowladaa tahay, adigu nidaam samayso." Horta ma arkayse arrinka ah lacagta la goynayo, Hormuud saasay u diiday, laakiin marka hore way iskula jireen. Hormowdiya lacagaa laga soo wada qaatay, kaash maba hayaanba marka. Ha waa yahay. Puntland iyaduna hay-adaha caalamiga horumarinta ka wada Puntland waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan, toos ula shaqeeyaan maamulka Puntland, aanay meel kale u marin, xiriir aysan la samaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. CC iyo waxaan geli doonnaa marka qodobadeenna caadiga ahaa, si degan ayaan idinkugu sheegi doonnaa. Casharka waa adag yahay. CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha Masar, maanta way isku dheeraadeen. Telefoon bay ku wada hadleen, weliba aaladda loo garan og yahay WhatsAppka ayay ka wada hadleen si kafool kafool ah. Madaxweyne Cabdilfataax Siisi wuxuu dalbaday saldhigyo kaleoo cusub. Doraad saldhigyuu soo dalbaday, haddana qorshihiis ma waxba iska beddelay ma ogi. Saldhigyo kaleu soo dalbaday. Saldhigyadaas waa kuu sheegayaa, waa toddoba saldhig hadda, toddoba saldhig oo ciidamada Masar ay degayaan badda agteed iyo meel aan bad ahaynba ayaa jira. Saldhigga koowaad meel la yidhaahdo Ceel Berde, adiga xuduudda xadbeenaadkaan dhihi karaa. Hadal afkeenna waa inaan barnaa xadbeenaad, waa dhulkeenna weli, yacni Soomaali Galbeed annagaa leh, inkastoo Etoobiya gumaysaha uu ku daray. Xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, Ceel Berde meel ku toosan, dhulka anigu aad uma aqaan, idinkaa iga yaqaana. Bartaasi waxay dalbadeen saldhig in, ma arkayse, ay ka dhigtaan, Xasanna uu oggolaado, qalinka uu ku duugo, maxaa yeelay waa madaxweynihii dalka. Waxay dalbadeen Feerfeer meelay dhahaan, Feerfeerna way dalbadeen oo gobolka Hiiraan ku taalla. Waxay kaleetoo dalbadeen Saddex meelood bay ka dalbadeen gobollada waqooyi ama Somaliland halka loo yaqaano. Lughaye way dalbadeen, meel la yidhaahdo oo bad ku taalla. Waxay dalbadeen Saylac meel la yidhaahdo, iyo waxay dalbadeen Lowya Cadde meel la yidhaahdo oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kale haddaan u dhigo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waxay dalbadeen Hobyo, way dalbadeen Cadallana way dalbadeen. Dalabka Cadalle iyo Hobyo horaanuu ahaa, saad ogtihiin, daraadaan idinla wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya dalabaadkan waxaa loo sii dulsaaray qodob kale oo ah, waxaad qalinka ku duugaysaa baa la yidhi ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool xooggooda statekan Mayland waad ka saaraysaa, annaga ayaa booskooda beddelayna. Meesha hadda ay fadhiyaan ciidamadaasi annaga ayaa degayna. Adigu madaxweynihii dalkaa tahay, iga baxaad leedahay, qalinkaad noo saxiixaysaa, Masaraan dejiyey baad leedahay, ilaan madaxweynihii dalkaa tahay. Itoobiya waa ka saaray, Masaraan dejiyey, saxiixaasaana siinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi diyaar waaye in macnihii feermadaasina aan idinku dhufto, ciidamada Itoobiya Baay iyo Bakool hadda jooga in adinka booskaasi aad beddeshaan. Hadda Gedana way ku jirtaa. Markaasi qodobkaasi wuu oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wax ka soo celiyey Cadalle, saldhigga Cadalle ee Masaarida la siinayo. Wuxuu yidhi, ma arkayse, kaaha la iga dhaafo, yacni Masar in Cadalle la dejiyo iga dhaafuu yidhi. Sidoo kale wuxuu wax ka soo celiyey Lowya Cadde oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Taa wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagala hadli karaa, isaga ayaa go'aamin kara, madaxweynaha dalka Jabuuti isagaa dhihi kara haye ama maya, laakiin anigu ma go'aamin karuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Hobyo waa uu oggolaaday, diyaar waayuu yidhi in ciidamada Masar la soo dejiyo. Masaaridu waxay yidhaahdeen halka loo yaqaano Ceel Berde, Ceel Berde, Ceel Berde waxaan dhiganaynaa bay dhaheen gantaallada culus. Aniga ma ogi magaca gantaalka ballistic inuu yahay, gantaallada culus ee riddada dheereeya adduunka hadda waddamada quwadda leh ay isku dilaan, ballistic missile hadduu jiro qorigaasi Masaarida ay haysato, qorigaasi ayaan dhiganaynaa bay dheheen. Ballistic marka Addis Ababa way duqayn karaan clear saan u malaynayo. Waayahay, sidoo kale waxay dalbadeen, saldhig ka dalbadeen meel Buuhoodle waxyar u jirta oo Laascaanoodna u dhow, saldhig bay ka dalbadeen meeshaasi oo yacni Itoobiya maa meesha ka dhow mooji. Adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana, Buuhoodle waa gobolka Togdheer hadda ogow yaa, Sool ma ahan, waa gobolka Togdheer waay. Way dalbadeen Buuhoodlana, sida aan qiyaasaayo qaybna xadbeenaadka Itoobiya ayay ka tirsan tahay, calanka Itoobiya ka taagan, qaybna waxaa ka taagan, ma arkayse, macnihi calanka Soomaaliya oo hadda weliba nimankan Qaatumo, ma arkayse, ayay ku calan yihiin, waa dadka Soomaalinimada u dagaalamaya. Marka sidaasi awgeed adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana way dalbadeen. Wuu oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi Buuhoodle waxyar u jirtaa in saldhig weyn Masaarida ay ka samaysato. Marka kollay khubaradaa noo sheekayn doonta, su'aalo aan weydiin doona. Markaad u fiirsatid marka Masaarida saldhigyada cusub ay dalbanayaan hadda oo CC uu dalbanayo waa istraatiiji waay, iskama dalban. Sirdoonkoodaa mar hore ka shaqeeyey waddankan, sirdoonno badan, macallimiintan aad u jeedaan sirdoonay ahaayeen, jenaraallo waay saa u malaysaan, laakiin masaakiinay iska dhigaayeen. Itoobiyaankana si lamida iyagana way joogaan. Masar waxay war ka soo celisay CC, wuxuu yidhi Marka iyo Baraaw Xasanow ma rabno inaan degno hadda gobolka Shabeellada Hoose, inaan degno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa gobolka Hirshabeelle inaan ka degno Feerfeer iyo meesha la yidhaahdo Cadalle, ee Galmudugna Sida aan astaysannay ee Hobyo iyo Guriceel waa rabnaa buu yidhi. Waxaan rabnaa uu ku daray marka dhanka iyo Togdheer, Buhoodle agteed saldhig ah, Lughaye uu dalbaday Siisi, Lowya Cadde uu dalbaday xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa kaleeto uu dalbaday halka loo yaqaano, ma arkayse, Saylac wuu dalbaday, Bakoolna wuxuu ka dalbaday Ceel Berde. Adiga aniga Ceel Berde magacaan qaatay, laakiin Ceel Berde meel ka tirsan xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, meel adiga macnihii saxiix Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ahaan uu ku dhiibi karo meeshaas in saldhigga weyn ee ugu weyn ee weliga ballistic missiles ay dhigan karaan, gantaalada riddada dheer. Xasan marka inta kale wuu ogolaaday, laakiin wuxuu soo celiyey Lowya Cadde. Geelaha la weydiiyuu yidhi, meesha la yidhaahdo Cadale ha layga wareejiyuu yidhi. Sidoo kale Marka iyo Baraawana waxaan rabaa inaa ii degtaan, isagaa yidhi. Dalabka Marka iyo Baraawo marka isagaa wata Xasan, meeshaasaan ka aragnaa. Masaarida marka daraad way ogolaadeen, laakiin hadda madaxweyne Sisi waruu soo celiyey, wuxuu yidhi ma rabno Marka iyo Baraawe. Aniga ma ogi sababta, ma Kenya ku xushmadaynayaa? I don't know, I don't know sababta. Istaraatiijiyadda kolley dadka khubarada akhrin doona, su-aalaan weydiin doonaa. Kolley hadalladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar maanta intaasay ahaayeen. Madaxweyne Xasanna macnihii qalinka inuu ku duugo, ciidamada Itoobiyana inuu qalinka ku duugo inay baxaan, uu ku wareejiyo Baay iyo Bakool iyo Gedo ciidamada Masar. 25-ka bisha sideedaad 2024-ka, bishaan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Muqdisho dalka soo gaari doona taliya ku-xigeenka iyo sirdoonka nabad sugidda qaranka dalka Masar ayaa soo gaari doona. Wuxuuna u soo gaarayaa macnihii arrimahaasi saldhigyada. Agaasimaha batroolka iyo dekadaha waddanka Masar ayaa la socda. Waxaa kaleetoo la socda sirdoonno fara badan iyo khubaro fara badan. Warka aan kuu sheegaayo haddii idaacadaha ay kula wadaageen soo daawo, laakiin anigu war xaqiiqaan kuu sheegaya. Waa xaqiiq, waa wararka la isku dilo waay. Warkan oo kale kawaa la isaga siiya haddii fursad alla dilaasa dhinta. Kolley Soomaali oo dhanba haddii dil lagu xukumay oo nala baabi'in rabo, haddii annaga war ay Soomaali ku badbaadi lahayd aan sii sheegnay, aan u dhiman lahayn, aan dhimanno, aakhiro lama huraaye, ilaan mar walba waa dhimanaynaaye. Waaya, geesta kale madaxweynaha dalka, madaxweynaha ma arkayse Somaliland Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyagana maanta way wada hadleen. Haddii Xasan iyo Sisi telefoon ay ku wada hadleen, Muuse oo meeshaan wareegayay iyo Abina qadka telefoonka ayay ku sheekaysteen maantay. Waxay isu sheegeen in ciidan waxaa jira ciidan la yidhaahdo LRRA, wax noocaasa miyaa jira, ma ogi inaan qalday in kale, laakiin ciidan tababar gaara leh oo Itoobiyaanku leeyahay xukuumadda hadda jirta, ma arkayse, in la keeno ciidankaasi tababarka gaarkaa leh Somaliland. Taasay ka wada hadleen, way isku raaceen, waa la keenayaa ciidankaasi. Maantay saddex goobood oo ka tirsan Etoobiya ayay yimaadeen iyagoo qalabaysan, weliba Soomaali Galbeed oo ay ku soo dhurmayaan Itoobiyaanka milatarigooda ugu xoogga badan cir iyo dhul. Waxay soo gaareen Jigjiga maanta, way soo gaareen ciidankaasi. Waxay kaleetoo soo gaareen Goday, way soo gaareen saldhig kalena way soo gaareen oo Soomaali Galbeed ka tirsan sida aan rajaynayo, iyagoo oo weliba taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay wadato wata. Waaya, intaasi waa sirta aan ku siin kara maantay. Macnihii wixii dhacay Muuse inuu macnihii wax uu ishubana waxaad ka dareemi kartaa khudbaddiisii oo dagaalka uu ku baaqay. Haddaan been sheegayana muuqaalada ku soo noqda. Waan dagaalamaynaa buu yidhi. Haddii luuqadda aa fahmaysaan, wax walba ha qaadato, waan dagaalamaynaa, dagaal baanu gelaynaa. Dalka marka dagaal buu galay, madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu geliyey. Waxaan u malaynayaa 25-ka bisha Agoosto 2024 taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu imaanayo gudaha Soomaaliya, malaha wuxuu u socdaa, siday ila tahay waa aniga, saxiixaasi Xasan laga rabo Etoobiya. Anaa dalka madaxweyne ka ah, feermada keliyaan rabnaa ay dheheen. Sisi wuxuu yidhi feermada keliyana sii.
Annaga ciidamadeena say u guuraayaan Baay iyo Bakool iyagaa tagaaya. Ee cagsigana Baay iyo Bakool iyaguna maanta jameecadayba soo maraayaan. Itoobiyaankana maanta qashin oo kale diyaaradooda u yimaadeen Baydhabo. Guuxa diyaaradaha waa la yaabay, qofka Baydhabo jooga iguma beenin karo. Diyaaradooda ma arkaysa miigaga ah Buurhakaba ayay iyaguna heehaabayeen. Marka walaalayaal, waxaan ma arkaysa jecelahay inaan macnihii doodaha aan ma arkaysa qaybiyo, dadka qubarada ahna inaan jaanis siiyo cawada. Dadka qubarada ah su'aalo fara badan baa hor yaalla. Dadka qubarada ah su'aalaha, yacni Masar saldhigyadan hadda ay dalbatay maxay u dalbatay, sababtay u dalbatay, qubarada ayaa inooga sheekayn doona, aan waraysanaynaa. Hadda waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Maxamed Dhaqane ayaa qadka.